Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leedahay qarannimo uma jeedo ciidamada shisheeye, ma arkayse, qaybna hala ii reebo, Etoobiyaankan ha baxo. Macnaheedu waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan qabsado dhulkaasi Itoobiyaanka hadda uu ku sugan yahay, soo ma mise qarannimay ka tahay?
Okay, waayahay, warka madaxweynaha dhegeysan leh. Ilaah baan kugu dhaashay, muxuu hayaa Gedo, muxuu hayaa Mayland? Bal muxuu haya ii sheeg. Inuu dhibaato u hayo ma ogiye, ciidamada cadowga ka waardiyanayo. Hadda fiiri, oo markuu waaga baryo airboorada, fiiri airboorada diyaarada ay u soo degayaan, ayagaa waardiyayo. Haddii caawa ka baxaan Gedo ama ka baxaan airboorka Baydhabo, muxaaraba dadka in lagu dhameeyo jidka haddaan la mari karin, airboorada ay ka tagaan. Wuxuu rabaa dadka inuu ninkan laayo, soo moogid, qof kama soo harayo. Warkiisa kuma jirno. Xasan intuu Soomaali joogo, Itoobiya uu joogo, ilaah balaki.
Waay, marka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka taliya waxaa leedahay dadka waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, laakiin dhulkan kale ee hadda macnihii ciidamada Itoobiya iyo dadkan goboladan lixdan gobol degan ee webiyada dhibaata kama jirto.
Ma waa runtaa, Itoobiya oo Soomaaliya lafeeda u burburtay oo Kismaayo qabatay oo meel kasta qabatay oo Soomaaliya daris la waxa loo saaraya ma taqaannaa? Waxaa la rabaa dadka in la gumaysto, soo moogid. Marka intuu Xasan dadka gumaysan lahaa, waayo Baydhabo waa nabad oo Gedo waa nabad, meesha la isku laayo oo dadka lagu afduubo waan ka Imaaraadka Soomaaliya u dumay lagu laayo soo Xamar maaha. War Xasan ninka la jiro ceeb iyo wuxuu ka kulma cayrnimo. War marka lafa la baxayo askarta cunada gadaha haya, waxaa la sheegaa wax bakti weeye. Qofki Lafta Garan maanta iyo wasiirkiisa oo ku farxa markuu yiri way ciyaaraya, wax ciyaaraya maraysan anagu.
Marka Lafta Gareen ma moodaa inuu hogaamiye adag yahay oo fahamsan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka?
Ilaahay bal Madaxweynaha rasmiga ah wasqarinaya oo xalaasha oo la isku raacsan yahay waa Lafta Garan. Lafta Garan ha la doorto, waxa la hayaa xoog iyo calaf ha la isugu daro, ha la soo celiyo, doorashada ha qabto, wax kale afka hala garaaco.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu ugu dadaalayaa in Lafta Gareen meesha uu ka baxo?
Wuxuu ugu dadaalayaa, wuxuu leeyahay Lafta Gareen maalinka meesha ku fadhiistaa waxaa u dambeysay raxweyn la gumaysto, raxweyn gabdhahooda la xogo, raxweyn mashaariic laga kala reebo, raxweyn Ingiriiska macaamiil la leh oo Turkiga la leh oo Qatar la leh. Waxaa u dambeysay markuu Lafta Garan imaaday, wuxuu arki jiray niman asaga uu u taliyo, Sheekh Shariif Sakiin iyo niman u taliyo daanyeer ah oo markuu u yeerna imaada, marka kalena tago. Lafta Garan waa nin qable Soomaali inuu meel gaarsiin rabo, in la gumaysta aan rabin. Afkiisa wuxuu ka lahaa anigoo 22 jiraan diiday in la gumaysto. Wallaahi billahi billahi anoo 50 sano jira inaan wuxuu Koonfur Galbeed isbaar loo dhiganayn. Ma ninkaas nin la quur karaniyo?
Waay, marka yacni ummaddan dhulka webiyada degan xornimo looma ogola miyaa? Marka waa loo dowladaynayaa.
War Lafta Garan maya, Lafta Garan waa nin diin leh, wuxuu ku dhaartaan ku iri inuusan intuu joogo Lafta Garan intaan joogo yiri nafta ay ku jirto inaas baraan oo dhigan karin buu yiri, soo ma soo dhaartiisa ma arkin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa adiga hadda nasi xag jirtaano, adiga daris la tihiin, waayo markay dana way ku soo yaacayaan moogta. Waa waraabe, marka waraabe daris ma gala moogta.
Aad iyo aad.
Marka nimanka waa inaad indha kul aad la isku dhammaado ma ogi. Nimankaan aqooni oo raawintaa oo dhow dhihi jiray awni oo geesiyaal kaxay ka baxay ma dhamaadeen.
May, way joogaan, weli way joogaan.
War nimanka iska dhiciya, nimankan Ilahay ballanka indha kul bay ka baqaanay.
Raxweynta ayd way joogtaa wallaahi ah, laakiin ma arkayse waxay heleen dad ay u dowladeeyaan.
Walaal, waxaan kaa rabaa shaqe markii leefkaad soo gasho nin waxay ku shaqeynayaan Koonfur Galbeed oo dhan waa leefkaa, soo mogid. Hadda Ceel Berde dagaalka Xasan baa ku furay iyo nin Shariif Sakiin, anigu waan oga, soo mogid.
Nacam.
Ceel Berde Ilaahay ballanka ayaa ka dambeeyo, nimanka iska ilaaliya, wax alla wax la jira qoorta ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa waana fiican walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Ay saaxiib.
Dadka xaqiiqda iyo runta u nool Ilaahay baa jecel, rasuulkiisaa jecel, annaguna waanu jecelnahay. Waxaanu nahay dad u dhexeeya Soomaalida oo dhan oo qof walba microfonka siinaya. Email ayaa qadka ku jira oo ah dhallinyarada firfircoon, isla markaasna dowladnimada iyo soomaalinimada aad u taageera. Email, maxaa ku baxaya haddii madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay ciidamada shisheeye haddii ay baxayaan kuwana ha la ii reebo, Etoobiyaankana ma arkayse macnihii ha baxaano? Yacni maxaa diidaya haddii shisheeyaha aan iska wada saarno, annaga Soomaaliya aan isku soo harno, heshiino, ama in shisheeyaha aan wada daysanno? Maxaa diidaya midkood?
Inuu aadaan kuu salaamaya macalinkay, adiga iyo bahda SSC dhammaantiin. Adiga horta niyow wax lala yaabay waaye, laakiin waxaan kuu sheegaya aadanow, dowladdan waa fashilantay, fashil waaye. Macnihii wax macnihii ka soo naasacad ma laha, hadalkeedana afka waaye, afka baarkiisa waaye, muugiye cid ka baxaysa ma leh. Etoobiya isa saari karin, waxay saari karin Uganda, xoog ah wuu joogaaba meesha ninkan. Macnihii waxaas waa iska hadal waaye. Hadda 49 daqiiqa ka hor xaafadda Holodaag maxaa ka dhacay mataqaanaa? Nin aa wuxuu dilay Saydigis.
Kow.
Sheekadii oo Sayid Cali ma ka dhumee?
Maya.
Xaaskiisii iyo isagaa is afdhaafay. Kabacdii ninkii wuxuu yidhi alaabtaydan gubanaa aniga oo alaabta aruursan tuu soo xaabsado wuxuu dhe
Ya
Walba wax kaa yaabaya arkaysa, Aadan.
Macnihii
Ninaa hadda kahor sheekadan macnihii
50 daqiiqa ka hor nin baa macnihii yiri isagii xaaskiisa markay isdagaaleen, "Aniga islaan yahay gurigaan gubanaa," buu yiri.
Ha, 53 daqiiqo waayo before waayo, hadda tan waa 53 daqiiqo waayo. Xaafadda Howlwadaag.
"Aniga naag yahay gurigaygaan gubanaa," buu yiri, waana habeen.
Wuxuu yidhi waa isaf dhaafeen. Seedigiis aa horta hore meesha imaaday markay murmeen cabaar oo uu leeyahay alaabteeda gubana iyo mataqaanaa unihu seexama. Ninkaa imaaday, seedigiisa imaaday. Seedigiis ninkii marka wuxuu ku hadlay uu adkeysan waaye. Sayid Cali sheekadiisa camal waxa uu soo aruursaday qab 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 qab. Ninka marka wuxuu rabaa inuu naagta gubu rabaa, marka alaab uma socdo isaga. Ma fahanti? Marka niyo waxa waaye wax la yaab waay. Ninka seedigiis marka soo yaaban.
Gabadhii walaasheedaa timaaday. Gabadhii Walaalkeed.
Maya, kan macnihiisa Walaalkeed, walaalkeed, walaalkeed. Marka jaa walaalkeed, marka filimkii Sayid Cali aad adduunyada ku baahay mogti filan xataa dadka cadaanka ee maanta markay ay wada murmaan waxay leeyihin mataqaanaa hadda waddanka hadda aad joogo alaa boogta dhaa hay gubin waay, hay gubin waay.
Niyow, casha Sayid Cali iyo Habargidir cashar khataray dadka bareen, ma dhihi karnaa marka?
War waxaan ku yidhi finishka waxay dhahay alaa boogta haddii saf dhaafaan hay gubin waay, hay kudhigay noqotay. Hadda mogta media adduunyada maanta qof walbaba media uu xiisanayo, macnihii googlaha uu gelinaya waa loo fasiraya, moogsoo tahay luuqada China muxuu ahaa wax luuqa luuqad jinniga luuqadiisa xataa maanta waxa waaye maanta lama baahna, waaba lasla socdaaba, filimka dhaco, warka dhaco, newska dhaco, dhag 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 dhag, macnihi alaa boogta hay gubin, hay gubinaa socoto.
Marka ninkii
Calaa kulli xaal alaabtuu soo aruursaday ninkii ja marka ninkaa marka oo gabadha la dhashay wuxuu macnihii dareensan yahay filimka Sayid Cali iyo marka wuxuu isdhahay ninka arbu gabadha kaa gubaa, marka xoogaa wuxuu isdhahay u cagajugleey isdhahay no.